Ciidanka Haramcad iyo Gorgor Boosaaso la geynayo. Jenaraal Odowaa oo amray in ciidanka Imaaraadka laga saaro garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Boosaaso, iyo shacabka magaaladaasi oo fariin dalaba u soo diray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa oo ka jawaabaya fariinta shacabka ayaa diyaariyey diyaaradihii lagu qaadi lahaa ciidanka Haramcad iyo Gorgor. Denina waxaa lagu amray inuu Boosaaso ka saaro ciidanka Imaaraadka. Ee share gareeya oo warbixinta Galwareed meelba ku toor muuqaalka page-keena soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka jawaabaya fariin qabasho iyo codsi ah oo kaga timid odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo shacabka magaalada Boosaaso oo ahayd in ciidanka Gorgor iyo Haramcad la geeyo magaalada, ayaa bilaabay inuu diyaariyo diyaaradihii lagu qaadi lahaa ciidanka Gorgor iyo Haramcad, iyadoo sidoo kale la diyaariyey xarumihii iyo goobihii ay ka degi lahaayeen duleedka magaalada Boosaaso. In ka badan 5000 oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor ayaa la geynayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay ka bilaabayaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha dhibaatada ka wada magaalada. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland, isagoo ku wargeliyey in si deg deg uu garoonka diyaaradaha iyo dekada magaaladaba uga saaro ciidanka Imaaraadka Carabta ee ku sugan ay dhowaan shaqaqada ka geystay gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale wuxuu amray in ciidanka militariga ee BMBF laga saaro magaalada Boosaaso oo lagu celiyo xoryahoodii, taasi oo uu sheegay taliya Odawaa inay qeyb ka noqon karto sugidda amniga magaalada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo gaarsiiyey fariin cabasho ah tan iyo markii magaalada shaqaqada ka dhacday odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland. Waxay u sheegeen in aysan haysan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo difaaci kara noloshooda iyo cirdigooda, ayna u baahan yihiin in magaalada laga saaro ciidanka Imaaraadka, sidoo kalena la keeno ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ay shacabka ku wada kalsoon yihiin, difaacna u noqon kara hantida bulshada magaalada Boosaaso ku dhaqan, oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga cabanayay dhibaatooyin kala duwan oo u geysanayeen ciidanka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo BMBF. Saraakiisha ugu sarreeya hay-adda BSF ayaa sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka dalbaday in ciidankaasi la keeno magaalada, iyadoo uu taliyo u noqonayo Maxamuud Cusmaan Diyaane oo hadda ah agaasimaha hay-adda BSF ee magaalada Boosaaso. Jenaraal Odawaa iyo Cusmaan Diyaano oo khadka telefoon ku wada hadlay ayaa iska xaal wareysay sida magaalada ciidanka Soomaaliyeed ee Haramcad iyo Gorgor loo geynayo, isagoo uu sheegay Diyaano inay diyaar u yihiin inay ciidankaasi soo dhaweeyaan, kalana shaqeeyaan sidii amniga magaalada Boosaaso iyo xasiloonidoodaba looga shaqeyn lahaa. Puntland ayaa dhowaan qaaday tallaabo si weyn shacabka reer Boosaaso uga caraysiiday, kadib markii qaarkood oo dhibaataysan ay isku dayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku matala shacabka magaaladaasi inay deeq raashin gargaar oo abaaraha loo kaalmaysanayo geeyaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey bannaanka keenay dagaalka u qabo dowladda federaalka ayaa amray ciidamada Imaaraadka ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso inay difaac kala hortagaan diyaaradda ay saarneed kusimihii madaxweynaha ee xilligaasi, ahna gudoomiye ku-xigeen golaha shacabka, Sacdiye Xaaji Samatar. Arrintaasi markay dhacday kadib, baraha bulshada ee dadweynuhu isticmaalaan ayaa aada looga hadalhayay sababta Siciid Deni tallaabadan u qaaday. Shacabka reer Boosaaso ayaa sidoo kale waxay dareemeen in aanay xorriyad u haysan inay noloshooda xor u ahaadaan oo ay helaan deeqaha ay u keenayaan dadka iyaga ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dalbadeen in ciidan Soomaaliyeed oo ka amar qaata dowladda federaalka la geeyo halkaasi, islamarkaana magaalada laga saaro ciidamada ajaanibta ee Siciid Deni uu isku waardiyeynayo ee Imaaraadda ka socda, iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano BMBF oo ay sheegay inay yihiin militari aan magaalooyinkaba loogu talagelin, xeebaha inay ka shaqeeyaan iyo xuduudahana ay ahayd sababtii loo aasaasay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintaasi ka garaabay, isaga oo ku diyaariyey duleedka magaalada Muqdisho ciidan Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo markaasi loogu talagalay in saacadaha soo aadan la geeyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay ka bilaabayaan howlgalkooda ku aadan horumarinta hay-adaha ammaanka dalka.
Iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha qorshaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku damacsan tahay inay ku horumarido qaranka. Xaaladaha la xiriira sida nolosha reer Boosaaso loo maareynayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada shacabku markaasi uga welwelsanaayeen in mustaqbalkooda uu khatar ku jiro, maadaama amnigooda ay ku haleynayaan Siciid Deni oo markii uu doono qaadaya tallaabooyin shacabka reer Boosaaso aan u danayhiin, laakiin la aaminsay in dowlado Carabeed ay dabada ka riixayaan. Siciid Deni si uu calaaday dowladda federaalka Soomaaliya una soo dhaweysto Imaaraadka Carabta, wuxuu qaaday tallaabo uu ku cunaqabatay shacab gaajo iyo haraad ugu dhimanaya gobolka Bari. Arrintaasi odayaasha dhaqanka ee reer Boosaaso ay ku noqotay mid si weyn u dhaawacayda sharaftooda, waxayna qaadeen tallaabo ay kaga hortegayaan in waxaasi oo kale aysan soo laaban. Warqad ka soo baxday habeennimadii xalay maamulka Puntland oo looga jawaabayay tallaabadaasi ay qaaday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqotay mid aan wada qancin shacabka, waana midaasi arrinta ay markaasi ka duulayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sicdiya oo ahaa gudoomiye ku-xigeen golaha shacabka ayaa dhowaan laga hor istaagay inay aado magaalada Boosaaso. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay markaasi sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan marnaba isku dayin inay markaasi si toosa u faragashato dowladda Puntland. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Faroole ayaa iyaguna war ka soo saaray arrinta la xiriirta diyaaradii laga soo celiyey magaalada Boosaaso. War-saxaafada ay soo saaray ayaa lagu yidhi: annagoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdikhadar Shaaciye, wasiir hore Puntland ahna xubin golaha shacabka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, taliyaha amniga ee Puntland. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa, ayaa lagu yidhi, arrimaha soo socda. Kow, waxaan anagoo aada uga murugeysan ka tacsiinaynaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhashay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-kii bishan Juun. Waxaan intii dhimatay Alle uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf, ehelkoodana samariyo iimaan, inta dhaawacaana Allaha siiya caafimaad qab. Waxaan si xoogan u cambaareynayna, ayaa lagu yiri, cidda mas-uulka ka ah dhibtaas weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca, khalkhalna gelisay xasilintooda Puntland. Waxaa cad in dhibkii halkaa ka dhacay ay mas-uuliyad ka tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiye Salaad Samatar, iyadoo baalmartay nidaamkii duuliga ahaa ee dalku lahaa, ayaa lagu yidhi warar ka soo baxay odayaasha. Waxay ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee Ilaahay ku manaystay. Waxaa lagu yidhi: Puntland waxay leedahay maamul la doortay, iyaga ayaana ah dariiqa ugu mudan ay tahay in loo maro xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Waa in laga fogaado, ayaa lagu yidhi, wax kasta oo wuxuu dhimi karaa isla shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sakariya xogaan qadka falan gurwada aragtiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.